Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda iyo xiisadda u dhexeyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamo mucaarada waxay maanta la wareegeen magaalooyin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha golaha shacabkana waxaa laga hor istaagay inuu maanta uu ka dego magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena wadahadallo waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho u dhexeeyay madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Falanqeynteena caawa waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa xaaladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdi Axmed Xuseen ayaana qeyb igala. Cabdire n soo dhowow, maxaa ugu dambeeyay xaaladda Koonfur Galbeed?
Mustafa, waa mahadsan tahay. Khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray halkii ugu sarreeyey. Maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa laga hor istaagay wafdi hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo la rumaysan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u direysay magaaladaasi si uu u xaliyo inta badan laisku soo dhaweeyay dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ilaalada gaarka ee gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe laga soo celiyay hawada magaalada Baydhabo kadib markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaadiid dagaal uu soo dhex dhigay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la sheegay in sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu kulmo gaara la qaatay madaxda howlgalka Midowga Afrika AUSSOM, maadaama ciidan Etoobiyaan ay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu ka codsaday in la sugo ammaankiisa maadaama uu tegayo magaalada Baydhabo, isla markaana laga bixiyo gaadiidka dagaal ee garoonka diyaaradaha ku sugan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in saraakiisha iyo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ay ka cudur daarteen arrintaas, isla markaana ay diideen dalabkii gudoomiyaha baarlamaanka u jeediyey. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay in ka badan 1000 askari maanta ay ku daabashay laba magaalo oo waaweyn oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Degmada Baraawe ayaa ciidankii ugu badnaa dowladda la geeyey, sidoo kalena Waajid degmada lagu magacaabo Buurhakaba ayaa la qorsheynayaa iyadana in halkaasi laga dejiyo ciidamo kale oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayay dowladdu qorsheynaysaa ama qorsheysay in lagu daabulo magaaladaasi Baraawe, iyadoona la sheegay in ay qayb ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Diyaarada sida ciidamo ayaa maanta waxay ka degeen magaalada Baraawe. Waxaa la sheegay inay ugu sii gudbin doonaan dhinaca iyo sidoo kale Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay, isla markaana muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi xasarada ay ka jireen. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaad moodaa in ay ka bilowdeen kacdoon maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhan ah iyo sidoo kale kuwa lagu taageerayo. Dhinaca kalena Waajid oo uu kasoo jeedo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa la sheegay in ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la wareegeen xarumo muhiim ah oo ku yaala degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamadaas waxa ay sheegeen in ay sugi doonaan ammaanka guud ahaan degmada Waajid iyo deegaanada kale hoostaga Koonfur Galbeed Soomaaliyana aysan ka amar qaadan doonin. War-saxaafadeed sidoo kale waxaa ka soo baxeen madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la sheegay in dadkiisa oo inta badan uu adeegsanayo danaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya muddo xileedkan uu ka dhamaaday. Waxa ay tilmaameen Koonfur Galbeed Soomaaliya in Aadan Madoobe looga baahan yahay inuu qaato doorka shacabka hogaamiya Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa ay Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dalbatay in arrintan uu si odatilmaa u xaliyo, haddii kalena uu ka dhex baxo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya khilaafka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeedna waxaa maanta ka dhacay ilaa xalay kulamo kala duwan. Ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo xigta dhow ay yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in kulan gaar uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, isagoona ka wada hadlaya sidii arrintan loo xalin lahaa. Koonfur Galbeed waxay ahayd mid ka mid ah maamulada sida dhow ula shaqeynaya Villa Soomaaliya damacooda doorashooyinka qof iyo codka iyo waxyaabaha kale muhiimka ah, maadaama ay iyaga banaanka ay ka joogaan siyaasadda iyo sidoo kale wadatashiga Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo laba maamul oo waaweyn oo Soomaaliya ka tirsan ah. Waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya iminka ay usoo jeesatay in xoog iyo xeeladba lagu xaliyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka reer Koonfur Galbeed waxay si weyn maanta u diideen ciidamada fara badan ee lagu daabulayo Baraawe iyo sidoo kale degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dhinaca kalena Waajid waxay ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya si weyn ayay uga carootay. Arrintaas waxay sababtay in guud ahaan la joojiyo safarkii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Marka xaaladdu marba marka dambeysa way kasii daraysaa. Muqdisho waxaa shir jiraad ku qabtay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxa ay guud ahaan eedeyn u jeediyeen Cabdicasiis Lafta Gareen, waxay ugu baaqeen inuu qabto doorasho loo dhan yahay oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama muddo xileedkiisa mar hore uu dhammaaday. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyagana waxay taageereen go-aankii xiriirka loogu jiray dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay in sidoo kale shirka wadatashiga Baydhaba ay ka qaybgeli doonaan, islamarkaana ay soo dhaweyn doonaan. Ciidamada ammaanka waxay ugu digeen tallaabo kastoo horinayso dhiigna ku daadanayo dadka reer Koonfur Galbeed. Waxa ay ka digeen ciidamada lagu daabulayo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa, Mustafa.
Waa garta, Cabdiyaar, haddii xiisad saan usii jirto oo dhinacyada xal rasmi ah loo heli waayo khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, yay tahay cidda xalin doonto?
Dowladda federaalk Soomaaliya waxaad moodaa in dhinacna ay dooneyso inay wadahadal ku xaliso, dhinacna awood ciidan ay ku xalinayso, maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaano ka tirsan maanta ciidamo lagu daabulay. Dhinaca kalena Baydhabana waxaa gudoomiyaha baarlamaanka ayaa loo diray. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa la rajeynayay in maanta uu kulamo kala duwan uu la qaato madaxweynaha Koonfur Galbeed, hase yeeshee safarkiisii waa uu baaqday. Muqdisho taliyaha ciidanka asluubta ayaa waxa uu isagana wadaa dadaalo kala duwan. Marka dowladda Soomaaliya dhinac waxay ka dooneysaa in qaab diblomaasiyadeed oo wadahadal ah ay ku xaliso, deegaano kale oo Koonfur Galbeed Soomaaliyana ciidan ay ku daabulaysaa, waana sababta sii kala fogeynaysa dowladda iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta badan odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagana wado kulamo kala duwan oo xal loogu raadinaya arrintaasi. Koonfur Galbeed waxa loogu baaqay ama halka qodob oo ugu weyn oo lagu haysto waxa uu yahay in doorasho uu qabto, isla markaana dowladda federaalk Soomaaliya iyagana arrintaas ayay gadaal ka riixaysaa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen hogaaminaya isagana arrintaas ayuu ka cudur daartay oo dhowr jeer ayuu u diiday arrintaasi. Marka dowladdu dadaalo kala duwan ay ku bixinaysaa. Wasiir ka tirsan dowladdu maanta waxaa la rajeynaya inay gaaraan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Buurhakaba ayaa ka mid ah meelaha wasiirka wasaaradda dekedaha iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa la rajeynaya maanta inay gaaraan. Sidoo kale Baraa waxaa ka degay saraakiil ciidan. Marka dowladdu mas-uuliyiin kala duwan oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed ayay u dirtay deegaanadaas, iyadoona laba qeyb loo kala jabay xildhibaanadii baarlamaanka. Qaarkood Koonfur Galbeed ayay taageersan yihiin iyo guud ahaan arrimaha la xiriira dowladduna eedeyn ayay u jeediyeen, dhinaca kalena waxay taageersan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya oo madaxweyne Laftagareen inuu meesha ka baxay doonaya. Marka qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. Dowladdu marka xoog iyo xeelada iyo waxay ku dayeysaa in ay ku muquunayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya horey, laakiin dowladdu waxay dagaalka cankahadal ula gashay maamulka Jubbaland oo Raaskambooni waxay ka dhacay, sidoo kale Beled Xaawo iyo degmada Baardheere deegaano ka tirsan dhammaantood dagaalada sababay dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay, iyadoona ugu dambeyn xiriirku xumaaday ilaa iminkana banaanka maamulka Jubbaland iyo dowladdu ay kala taagan yihiin. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markan doorkooda la joogaa, waxaana dowladdu ay marka hore wadaa dadaalo si diblomaasiyadeed lagu xalinayo. Haddii arrintaas suurtageli weysana, magaalooyinka ugu waaweyn Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda kacdoona laga abuuray ayay dowladdu qorsheynaysaa in ciidamadan la geeyo, waxaana ka mid ah Baraawe oo hadda dowladdu inta ugu badan gacanta ku hayso, Waajid, Buurhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere oo dhammaan deegaanadan ay ku sugan yihiin ciidamada lagu magacaabo Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waayahay, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa falaqeynteena caawa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.